يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمونا عباد الله، waxaynu ka hadalnay jumcihii tegey kooxaha xambaarsan fikirka gaalaysiinta iyo diinka saarista iyo in dad muslimiina lagu xukumay inay gaala yihiin. Waxaanu shaki ku jirin arrinta noocaasi inay leedahay asbaab, asbaabtaasina inay leedahay dawo laga helayo shareecada islaamka dhexdeeda. Biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaa si kooban aynu uga hadli doonaa, innagoo insha Allah isdhex gelinayna arrinta asbaabteeda iyo waxa dawo u ah, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala maa anzala daan ila wa anzala lahu dawaa. Cudur kasta Ilaahay subxaana wa tacaala dawa ayuu u soo dejiyey. Dawada in la garta ayaa muhima, si saxana loo isticmaalo. Arrimahaasi waxaa sabab u ah oo asbaabta u waaweyn ka mida aljahlu bisharci almunazali calaa Muxamedi sala allahu calayh wasalam. Qof diin jacayl hayo, xamaasad iyo caadifad ku dheehan, diintiina aan aqoon u lahayn, haddii uu doono inuu wax qabto, yufsidu akthara mima yuslix, inta uu kharibaya ayaa ka badnaanaysa mar walba inta uu hagaajinayo. Walihaada buu dhaha Ibnul Qayyim raximah llah maruu ka waramayo cilmiga iyo fadligiisa, iyo haddii cilmi la waayo caalamku siduu u kharibmaayo, qiyaamuhu wuxuu dhacayaa oo samooyinka iyo dhulkaba la duubayaa marka dhulkan cilmi laga waayo ee ay isugu hadhaan dadaan xataa kelimatu tawxiid aan garanahayn. Wuxuu idhahdaa Ibnul Qayyim raximah llah: mulku laa yataayadu bicilmin laa yaquum. Madaxtinimo iyo hogaamin cilmi aanu taageerahayni ma taagnaato. Jahligu dowladuhu ridaa. Wa sayfun bilaa cilmin mikhraabun laacib. Seefta lagu dagaalamaya haddaanu cilmi hagahayn, iyaduna waxa ay noqonaysaa seef qof iska ciyaaraya uu sito oo uu babinaayo, marba dhinacu u tuuraayo. Waxaanay noqonaysa seeftiisaasi mid wax kharibta oo goyso qoora aanay ahayn in la gooyo, oo jarto nafa ay ahayd in la daayo.
Wa qalamun bilaa cilmin xarakatu caabith. Qofku hadduu isku dayo inuu wax qoro isagoon aqoon lahayn, qof intuu indhaha isku qabtay qalin qaatay oo qalinkii warqadda sidaa ugu xarxariiqay, ama qof aan waxba qori aqoon oo qalin iyo warqad isku qabtay ayuu noqonaya. Qofka hadhow toole ega wuxuu odhanayaa halka waxbaa lagu qoray odhan maayo, wuxuu odhanaya war warqaddan yaa ku ciyaaray, waayo cilmigii ayaa ka maqan. Dacwadda lafteedu hadday cilmi weydo, iyada lafteedaaba wax kharibaysaba. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nin dilay 99 qof oo dadkii weydiiyey war dadka dhulka jooga yaa u cilmi badan, iyaga laftooda caamo ahaye waxay tuseen nin iska cibaadaysta laakiin aqoon diineed aan lahayn. Kiibuu dul tago wuxuu ku uhi ninkan kula hadlayaa 99 qof buu dilay, wax towbada miyaad u og tahay ood u haysaa? Wuxuu ihi towbadii halkee usoo martay ninka 99 dilay? Wuxuu kaga dhigay nin qoyani biyo iskama dhowro, isagiibuu 100 kaga dhigay, haddaa adiguna raac 99kii hore aan dilay. Jahligu inuu naftiisii mahlakada ku tuuraabuu u sababay, qofkaana Ilaahay naxariistiisii uu ka quusiiyo oo dembi inuu sii kororsado mooyaane dib aanu usoo noqon. Waxa markaa la idhaahdo jahligu dhibkaasi ayuu leeyahay, saasaanu wuxu kharibayaa. Dad fara badan oo afkaarta noocaasi ay gashay, ama gaalaysiinta ha noqoto ama dhiigga islaamka oo la daadiyo magaca jihaad loo bixiyo, waxa aafeeye waa jahli. Walihaada waa in shareecada la barto oo laga barto usuusheeda, asalada ay leedahay oo ah alqur'aan wasunnatu saxiixa, qur-aanka iyo axaadiida nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah, iyadoo loo noqonayo kutubta ay qoreen culimada islaamka ee cilmigooda, aqoontooda, caqiidadooda iyo manhajkooda lagu kalsoon yahay, weliba a'imadii hore islaamka laga soo bilaabo saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim, raggii taabiciinta ee khayrka badnaa, a'imadii islaamka ee cilmiga iyo khayrka iyo wanaagga iyo toosnaanta lagu yaqaanay, imaamu Malik raximah llah, walimaamu Shaafici, walimaamu Axmed ibn Muxamed Ibnu Xanbal, wa Sufyaanayn wagayrihi min ala'ima. Arrintan waxyaabaha sababta waxaa u ah waxaa ka mid ah almafaahiim alkhaati'a lilqur'aani wasunna. Dad fara badan oo muslimiinta gaalaysiinaya oo ku xukumaya inay gaalo yihiin, amaba se dhiiggooda xalaashanaya, ama ha qarxiyaan ama ha toogtaan, waxay deliishanayaan aayado qur'aana iyo axaadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Aayadduna ma khaldana, xadiidkuna ma khaldana, laakiin isaga ayaa si khaldan u fahmay. Taasina waa calaamad aada u muuqata oo nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay firqadda la yidhaahdo alkhawaarij, oo kuwa maanta muslimiinta xaqdarrada ku gaalaysiinaya ku xukumaya inay gaalo yihiin ay ka mid yihiin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qur-aanka inay akhrinayaan, laakiin qur-aanka waanay fahmin oo qalbigoodaanu u dhaadhicin. Yaqra'uuna alqur'aana walaa yujaawisu taraaqihim, qur-aankay akhrinayaan laakiin kalxamaha umuu dhaafin. Macnu waa maxay? Qalbigooda ma gaadhinoo waanay fahamsanayn, fiqi baanay u yeelan. Walihaada yunziluuna alaayaat alatii nazalat fi lkufaar cala almuslimiin aladiina lam yatashabahuu bihim. Aayaadka gaalada ku saabsan ayaa muslimiin aan samayn waxaa gaaladu ay sameeyeen ay u daliishanayaan oo ay ku dabaqayaan oo dhiiggooda ay ku xalaaleynayaan, muslimnimadiina ay kaga xayuubinayaan oo ay kaga qaadayaan. Haddaba xalku muxuu yahay? Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu ku yihi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasoo waxaan ku weydiiyey. Ibnu Cabbaas dee Cumar aada buu uga yaraa, laakiin Cumar su-aasha wuxuu u weydiinayey cilmi iyo faham uu ku arkay Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyadoo da-diisuba ay yar tahay. Waxaad ka warantaa ummaddan rabbigeedu waa waaxid, nebigeeduna waa mid qura, kitaabka qur-aankaabaana ka dhaxeeya. Famaa lahum yakhtalifuun, maxay isu khilaafayaan?
Ibnu Cabbaas meel fog jawaabta kama doonina, wuxuu yidhi: Cumarow, innagoo haddaynu saxaabada nahay, innagoo joognaa qur-aankii la soo dejiyey, wuxuu qur-aanku ku soo degaayey ee asbaabta u ahaa baynu garanayn. Nebigaa inoo fasiray calayhi salaatu wasalaam, waxaynu garan weyneyna nebigaynu dib ugula noqonnay oo inoo macneeyey. Laakiin naga dabadeen waxaa iman doona dad aan arrimahaasi war u haynin, fayakhtalifuuna fii tafsiiri alqur'aan uma yaqtatiluun. Qur-aankiibaa mid waliba uu ra'yigiisa ku fasiranaya iyo aragtidiisa oo uu doonayaa inuu u khuduuciyo, u hayimiyo afkaarta isaga marka hore gashay ee wax qurux badan ula muuqatay. Kadibna way islaynayaan oo barhba barhka kale u dhiiggooda xalaashanaya. Arrintaasi waxaa ka dhex muuqda haddii qur-aanka iyo xadiidka nebiga loo fasiri waayo, loo fahmi waayo sidii saxaabadii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim oo ardaydii Nebi Maxamed ahaa, khayru naasna ahaa, siduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, oo shaki aanu ku jirin siday u fasireen qur-aanka iyo xadiidka nebiga in ahayd sidaa saxda ah, qaabkay ugu dhaqmeenna inuu ahaa qaabkii saxda ahaa. Arrintaasi arrin shakila ma aha. Haddaan tafsiirka qur-aanka iyo xadiidka nebiga iyaga aan loola noqon, iyadoo qur-aankii iyo xadiidkii la deliishanayaabaa la lumaya oo faham khaldan la qaadanaya. Walihaada waxaa waajiba qur-aanka iyo sunnaha in loo fahmo siday u fahmeen qarniyada khayrka badnaa ee Nebi Maxamed khayrka uga markhaati kacay: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waa saddexdaa qarni ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u horreeyey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay arrintaasi inay ka mid tahay waxyaabaha lagaga badbaado fitnada iyo lumitaanka. Waman yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Ka idinka mida ee noolaado dabaday wuxuu arki doonaa iskhilaaf badan oo diintii la isku khilaafay. Maxaa dawaa? Facalaykum bisunnatii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: sunnadayda qabsada. Waayo taa nin waliba waa sheegan doonaa, wuxuu odhan doonaa anaaba sunnadii nebiga haysta, inta kalena waa garab marsan tahay. Mid murankaa meesha ka saarta buu nebigu raaciyey: wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Sunnadayda iyo sunnada khulafada. Sunnada khulafadu maaha midta nebiga garab socoto oo ka madax bannaan, laakiin waa siday u fahmeen u fahma, siday ugu dhaqmeen ee ugu camal faleen ee u dhaqangeliyeenna kaga dayda. Macnu waa sidaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi: innahaa satakuunu fitna, fitnaa dhici doonta. Gaalaysiinta xaqdarradii waa fitno, iskhilaafka muslimiintu waa fitno, dagaalka dhexdooda iyo dhiiggooda ee xalaashada waa fitno. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: kayfa lana aw kayfa nasnacu ya rasuula Allah? Fitnadaasi markay dhacdo maxaanu yeelaa, rasuulka Ilaahay? Qaala calayhi salaatu wasalaam: calaykum bilamri alawal. Xagga hore u noqda, xagga hore diinta, xagga horea loo noqdaa. Dadkan dambe waxa ay keeneen haddaad afgaran weydo, xagga hore ka qabso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu sheegay, muxuu yidhi, muxuu sameeyey, muxuu ku cibaadaystay? Kadalika saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim. Arrinkii hore dib ugu noqda buu rasuulka. Dawada fitnadu waa taa, ta lumitaanka lagaga badbaadaana waa ta noocaasa. Maanta firaqa muslimiinta laynaya ama qarxinaya ama xaqdarrada ku gaalaysiinaya dhinac bay iska dhigeen fahamkii salafka. Waxa laga alqur'aan wasunna inay yidhaahdaan. Maqli maysid iyagoo leh alqur'aanu wasunnatu calaa fahmi salaf, qur-aanka iyo xadiidka oo loo fahmayo sidii salafka. Salafku waayo? Waa ummaddan qeybteedii hore, waa saxaabadii, waa taabiciintii, waa atbaacu taabiciin oo wanaag ku raacay oo waddadooda maray. Taasaana sababu ah lumitaanka firaqan, annahum tarakuu fahma asalafi lilqur'aani wasunna. Arrinka saddexaad wuxuu yahay waxyaabaha fitankan sababay waxaa ka mid a, khudbaddii horena waxoogay baan ka tilmaamay, tarku jamaacati lmuslimiin wa inshaau jamaacaat wa umaraa takhtasu Biha kullu jamaaca aw bihim kullu jamaaca. Jamaacadii muslimiinta ayaa la yskaga tegey. Jamaacatu lmuslimiin waa maxay? Waa xaakimka muslimka ah ee marba waddanka islaamkee la joogo ka taliya iyo ummaddan islaamkee uu u talinaayo oo dhan ayaa jamaacatulmuslimiin laysku yidhaahdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay marka fitanku ay dhacaan, waxyaaba fitanka lagaga badbaadayo inay ka mid tahay oo kuwa u waaweyn oo u muuqashada badan ay ka mid tahay luzuumu ljamaaca. Oo wuxuu ku yihi saxaabigii la odhan jiray Xudayfa radia allahu canhu, markuu khilaafka iyo jahliga iyo fitanka aakhiru zamaanka dhici doono rasuulku uu ka warramay, famaada taamuruna ya rasuula allah, maxaadna amraysaa rasuulka ilaahay ow? Qaala calayhi salaatu wasalaam: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Ma doonaysaa inaad ka badbaaddo fitanka, dagaal fitna ah, xaqdaraa, gaalaysiin xaqdaraa, iskhilaaf, kooxaysi? Xaakimka muslimka ee kuu taliya iyo ummadda islaamka u taliya xubin ka mida un haw, meel kalena xubin ha ka noqonin. Jamaaco kale oo jamaacada laga sii hoos sameeyey xubin ha ka noqonin. Jamaacada noocaasa maanta waa la yskaga tegey, waxaana la jidaystay oo in badan oo wadaadada iyo kuwa dacwadda ku abtirsanaya ka midii ay iska jidaysteen jamaacad iyaga u gaara. Waana wax bilaabmay qarnigii 14aad, intii ka horreysay wax jira ma ahayn. Walihaada bay culimadu ku tilmaameen bidco. Ciddii u horreysay ee bidcadaa bilowdayna wuxuu ahaa Xasanulbanna oo aasaasay xisbiga la idhaahdo Alikhwaan Muslimuun, oo ah jamaaco uu ka dhex sameeyey jamaacadii muslimiinta oo khilaafkii hore sii ballaadhisay, oo fitan fara badan oo kuwa maanta aynu ka hadlaynaa ay ka mid yihiin sabab u noqotay. Fikirka khaarijiga ee takfiiriga ah cidda bilowday Ikhwaan Muslimuun la xidhxidhay bay ahaayeen oo jeelasha kala soo baxay. Sayid Qutb min alikhwaan muslimiin buu ahaa. Kutubta ay maanta cuskadaan takfiiriyiinta iyo khawaarijta adduunyadan inala jooga badankoodu waa kutubu Sayid Qutb, sida hore aynu u sheegnay. Jamaacaad baa markaa la samaystay, dowlado dowlado ka hoos samaysan. Waddan miyaad aragtay nin xaakimo muslimi uu ka talinayo oo haddana madaxweyneyaal kaloo qarsoon leh? Waxaynu naqaanaa waddankeena iminka aynu joognaa madaxweynuu leeyahay, soo maa? Wasiiruu isagu magacowday. Magaaladan aynu ku noolnahay degmooyin bay leedahay, degmo kastaa nin maamula oo guddoomiye ah ayay leedahay. Qaar baa ka sii hooseeya ilaa maamulka halka u hooseeya uu gaadho. Kuwo dowlad haddaba noocaasa baa jiro idinka dhex samaysan oo idinku aydaan ogeyn, oo lagu leeyaho madaxweyne waa amiirkii jamaacada lagu leeyahy, madaxweyne buu ka dhigan yahay, wasiirana wuu magacowday, wasiirkii dhaqaalaha, wasiirkii xataa difaaca iyo jihaadka ku jira, wasiirkii siyaasadda, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii xataa dumarka ayaa ku jira. Markaasaa magaaladaasaa degmooyin loo qaybinaya, degmo kasta waxay leedahay nin iyaga madax uga ah oo kaa ummadda ka dhaxeeya aan ahayn. Markaasaa gobol kastaa wuxuu leeyahy inagu barasaab baynu naqaanaa dowladdu ay magacowday. Gobol kasta barasaab baa loo samaystay oo la leeyahay waa amiirkii jamaacada ee gobolkaas. Maxaa loo sameeyey jamaacaadka noocaasa? Dacwad baa loo sameeyey lama odhan karo. Dacwaddu waa dadka in wanaagga loo sheego, cilmigana loo dhigo. Taasina axzaab iyo dowladaha qarsoon ee noocaasa uma baahna. Waxaa loo samaystay waa arrin siyaasadeed, waa in xukum lagu gaadho. Xukunkiina dee dad baa haysta, markaa maxaa sidee xukumkii lagu gaadhi karaa? Waa in go-aan laga dhigto dowladaha dhulka islaamka ka jira oo dhan in la rido horta. Taana jamaacaadka iyo axsaabta qaabkaa u samaysan aan sheegay dhammaantood waa ka midaysan yihiin. Qaar dib u yaro dhigta, qaar waxa weeyaan yidhaahda anagu siyaasad baan u maraynaa, qaar hub u qaata, qaar qorshayaal kala wata. Laakiin dowladaha dhulka islaamka ka jira dhammaantood in la wada rido oo dowlado iyagu ay leeyihiin oo kuwaa qarsoon oo lasoo muujiye lagu bedelo waa mid ay isku waafaqsan yihiin. Qofka muslimka ahi jamaacada muslimiinta xubinta uu ka yahay mid aan ahayn waa inaanu xubin ka noqon. Jamiic alaxzaab waa inuu qofka muslimka ahi ka fogaado. Waayo muslimiintu laba xaaladood midkoodun bay ku jiraan. Xaaladda koowaad waxay tahay inay leeyihiin madaxweyne muslima u taliya.
Taa nebigaa la weydiiyo, talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum buuhi. Wax kaluu nebigu sheegay yaa haya? Jamaacaad samaysta, amiiro gaara, kuwo qarsoon, baycooyin la gala iyo ballamo gaara, dadka qaarna xubnaha laga dhiga xisbiga ku jira, qaarna dabadda ha ka joogaan. Kullu hada maa qaalahu nabiyu calayh salatu wasalaam. Nebigu ma odhan, Ilahayna ma sheegin, bal waa ka digay Ilaahay, walaa tafaraquu markuu yidhi, nebiguna uu ka digay markuu yihi waiyaakum wa muxdathaati alumuur. Xaaladda labada muslimiintu ay ku jiri karaan waa inaanay dowlad lahayna, dowladdiiba ay ka dhacday, mid labaadna aanay isu taagin. Xaaladaasi waxaanu shaki ku jirin dadku jabhado iyo koox iyo axsaab inay u qaybsamayaan. Koox waliba kursigaa bannaanaaday bay doonayaanay ku socdaan. Muslimku xaaladdaa muxuu yeelayaa? Xudayfa nabiga ku uhi fain lam yakun lahum imaamun walaa jamaaca. Ka waran rasuulka Ilaahayow, muslimiintu madaxweyne iyo jamaaco uu u taliyaba haddaanay lahayna, dowladdiiba ay dhacday, maxaanu yeellaa xaaladda ah? Qaala factazil tilka alfiraqa kullaha. Axsaabta iyo firaqa madaxweyneyaasha gaarkaa samaystay ee dhammaantood kursigaa ku socda ka fogow si aada sharka ugu dhicin. Saasaanay xadiida ku fasireen aimada islaamku, Ibnu Bataal, Ibnu Xajar, Abulcabaas Alqurtubi, Alcayni, saasay ku fasireen. Ee lamay tegin firaq kale oo beri hore jiray. Waxaas axsaabtaa samaysmaysa ee u samaysmaysa xukum doon ayay xadiidkaasi ku dabaqeen culamaa lislaam. Axsaabta noocaasa waxaan odhan karaa waa ma'wa wa manbacun lilafkaari almunxarifa, iyadaa hoy waa axsaabtaasi iyo meel il ay ka soo maaxdo afkaartaasi leexsan ee gaalaysiinta iyo khaarijinimadaasi ay ka mid tahay, oo dhiigga islaamka oo la xalaashada ay ka mid tahay. Bal adigu u fiirso daraasaadka cilmi baadhista la sameeye, kutubta la qoray oo dhan akhri. Wax allaale waxaa xaqdarro muslimiinta ku gaalaysiinaya axsaabta aan sheegayun bay ka soo jeedaan. Wax allaale waxaa muslimiinta dhiiggooda xalaashaday magaca jihaad u bixiyey axsaabtaasay ka soo jeedaan. Culimada islaamka ee manhajkii nebiga iyo saxaabada baaqiga ku ah ee cilmiga faafinaya waxaa fitankaa weligood faraha lama gelin, ummaddana mar walba waa uga digayaan oo iska ilaaliya ayay leeyihiin. Waxaa ka mid a waxyaabaha muhimka ah, khudbaddii horena waan ku yaro tilmaamay, jamaacaadka takfiiriga aad bay u fara badan yihin. Waxaa la yaab leh in axsaabtii iyagu wax gaalaysiinayay ee dhiigga islaamka xalaaleynayay ee jihaad ku sheegayay, kooxda kale ee soo baxda si ay ugu gabbadaan inay ku qayliyaan oo ay yidhaahdaan kuwaasi waa takfiiriyiin iyo khawaarija, iska ilaaliya. Oo idinkuna hadalladii baa la ysgarab dhigay, waaba isku midba. Kutubtii baa la ysgarab dhigay, waaba iyadiiba. Culimaday u noqonayeen baa la ysgarab dhigay, waaba lafteediiba. Markaama miskiin baa miske la fuulo laba arrinku. Kuwan way cusub yihiin oo weli waanay xoogaysanoo iyaga waa lagu baalbaali karaa, kuwa horena way xoogaysteen oo lama taabanayo. Waxaasoo dhan waa in meesha laga saaro oo ummaddu ay noqoto xaakim muslima u taliya iyo jamaacada muslimiinta u taliya ah. Madaxweyneyaal kaloo ka sokeeya oo qarsoon iyo jamaacaad kaloo ka dhex samaysan waa in meesha laga saaro oo la mamnuuco. Ilaahay baa mamnuucay, rasuulkiisaa mamnuucay, dowladaha islaamkuna waa inay mamnuucaan oo ay diidaan, idhahdaan ciddii culimo ahi diintii waa taas, ha wadaan dadka wanaagga, ha faraan, khayrka ha ugu yeedhaan, cilmiga ha u dhigaan, iyagoo waddo saxa u maraaya. Laakiin looma baahna tandiimaadka iyo axsaabta noocana ee mashaakilka oo dhan dhalaysa. Hore waanu sheegay, isqaban mayso in jamaacaadka qaarkoodna waa takfiir oo laga digo, sida Asaadicuuna Bilxaq kuwa la baxay oo kale, wadaadadu dhinac walba ay kaga qayliyaan, kuwii ay hadalkooda ay hadalka wax ku gaalaysiinayaan ay ka soo xiganayeenna aan juuq loo odhan. Waxaan aada ula yaabay bal ninka masaajid ka khudbadaynaya ee Hargeysa sheekh looga yaqaan ee odhanaya dadka wax gaalaysiiya waa khaldan yihiin, ee shalay jaraa'idka ku qoray ka warrama, Sayid Qudubtayna waa xidhan jiray, garhkana waa xiiri jiray, waxaana anigu u haystaa inuu awliyada Ilaahay ka mid yahay, shahiidna uu ahaa. Haddana berrina muxaadaro inoo qabanaya uu leeyahay qolaas takfiir bay wadaana, iska ilaaliya. Sheekhoodiina wuu inoo tilmaamaya, wuu inoo ammaanaya. Waa nin ceelkiina dadka u tilmaamaya, ciddii ka dhaansatayna caayoo leh ceelkaasu ka soo dhaansaday.
Ama waxa uu sitaa waa wax xun, ceelkiina dadku uu tilmaamaya oo u ammaanaya. Nin kale dad baa wax laynaya, dad baa dhiig xalaashanaya, wax qarxinaya khudbadaha kale, ee haddana khudbadda jumca markuu ka baxo qunuudaaya, ee Usaama ibnu Laadan markuu noolaa qunuudda ugu ducaynaya, maxaynu ka rumaysanaa? Usaama ibnu Laadan waa kii lahaa dadkan ha la laayo, layntooduna waa jihaad, isqarxintanina waa xaq, waa shahiidnimo. Taasuu isagu ka digayaa. Haddana Usaamihiibuu khudbadda marka uu ka daadego ee uu salaada jumcaha galo ayuu u qunuudaya, u ducaynaya. Arrimaha noocaasi waa siyaasad weeye, diin maaha. Qofka arrinkiisu hadduu diin yahay waa cad yahay, dhinac baan u wada socdaa. Haddaad aragto qof iska hor iyo daba imanaya oo wax diidaya, mid la midana ogol, oo qof eedaynaya, kii kaba sii daraa sheekhaba ugu ahaana ammaanaya, waxaad ogaataa arrinkiisu inaanu diin ku salaysnayn ee siyaasaduu ku salaysan yahay. Ilaahay baanaynu ka magan gelaynaa takhabudka noocaasa iyo tanaaqudka iska hor imaanshaha noocaasa. Wallahu aclam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kaiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, asbaabta waxaa ka mid a shareecada oo sida ay ahayd loo wada dabaqi waayey, gaar ahaan dowladuhu in badan oo diintii ka mida wax waa ku xukumaane, magac loo bixiyaba ina badan inay ka tegeen. Taasi waxay dhashay dadka aynu soo sheegnay jahligu uu hayo inay ka xanaajiso. Afkaarta noocaasiina sideedaba xanaaq bay ka dhalataa inta badan, xanaaq aan lahayn cilmi sharciya oo haga oo dabra. Marka dawada waxaa ka mid ah in Ilaahay sharcigiisa si dhammaystiran loogu dhaqmo oo shacabkuna ay ku dhaqmaan oo qof waliba diinta Ilaahay ku toosnaado. Dowladaha islaamka oo dhammina Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ay wax ku xukumaan. Waxaa asbaabta ka mida duhuuru waintishaaru lmadaahib alhaddaama, madaahibta diindumiska ahi inay muslimiinta dhexdooda ay ka muuqato, sida ilxaadka oo alelakoodnimada ah, taqriibka oo afkaarta reer galbeedka inay dadku ku taxmaan in lagu baaqo, calmaaniyada oo in la kala saaro diinta iyo nolosha, iyo afkaarta kale ee munxarifka ah. Taasi waxay dhashaa mid ka soo horjeeda kuwii aynu ka hadlaynay ayay dhashaa. Markaa si aanay u dhalin iyada lafteeda waa in lala dagaalamo oo afkaarta noocaasa iyo madaahibtaasi diindumiska ah ee xagga gaalada inagaga timi, muslimiintu dowlad iyo dadweyne, culimo iyo caamo, dhammaantood waa inay meel uga soo wada jeestaan. Sideeday u xun tahay, carruur xunna way dhalaysaa oo afkaartaa xune aynu sheegnay ah. Waa in la iska ilaaliyo afkaarta noocaasi inay usoo dhuumato ubadka islaamka, waa inta badan da'yar baa qaadata. Marka waa in la dhowro, la ilaaliyo manaahijta daraasiga ah oo afkaarta noocaasa aada iyo aada looga ilaaliyo, looga fogeeyo, iyo muqararaadka iskuullada. Macalimiinta laftooda waa in la baandheeyo, oo macallinku hadduu afkaarta noocaasa aaminsan yahay oo jaamacaddii wax uu ka dhigayo, iskuulkii ka dhigayo, madarasadii ka dhigaayo, dee ubadkii yaryare aan aqoon lahayn ay iskaga difaacaan iyo aragti dheer iyo waayo aragnimo waxaa foolxumadiisa ay ku gartaan, si dhib yar buu ugu canqarinayaa. Waddamada qaarkood oo culamaa ul islaam kuwa u waaweyne ay joogaan ayaa afkaarta noocani ku faaftay. Markii daraasad la sameeyey waxaa la ogaaday halka ay ka faaftay inay ahayd macallimiinta. Manhajka waa sax, afkaartaasi kuma qora, laakiin macallinkii baa aaminsan oo kutubtii isagu madhabka u aaminsan taageeraysa ardayda hoosta uga qaybinaya oo u ammaanaya, sida kuwa aynu sheegayno dadkii afkaarta noocaasa aimada iyo hogaamiyayaasha ugu ahaa oo xamaasad gelinaya carruurtii yaryarayd. Deetana ubadkii yaryaraa islaamka ayaa quluubtooda ay gashay. Qofkuna inta uu yar yahay wixii qalbigiisa gala waa ku xardhamaa, waanay adkaataa in laga saaro. Walihaada bay aimada qaarkood yidhahaan, sida Ayub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani: min nicmat illahi cala alxadathi walacjami an yuwafaqa lisaaxibi sunnatin min awali wahla. Nicmada Ilaahay uu siiyo qofka da'yarta ah.
Iyo qofka cajamiga aan aqoon afkan carbeedee qur-aanka iyo xadiidkuba ay noogu qoran yihiin, waxaa ka mida nicmada Ilaahay uu siiyo nin caalima oo sunnihii nebiga ku socdaa, Ilaahay subxaana wa tacala inuu afka uga geliyo, waafajiyo, dabeetana dee sunnihii nebiga cagta u saaro, uu ku canqariyo. Ilaa haddii mid luminaayo afka uga galo, waddada uu mariyo ayuunbuu maraya. Ile ma laha aqoon, xataa ma akhriyi karo qofkii qur-aankii iyo xadiidkii iyo kutubtii islaamka. Kaas wuxuu u sheegay ayuunbuu qaadanaya. Markaa digtooni badan baa loo baahan yahay. Qofku ubadkiisa cidda uu u geynaayo ee uu doonayo inay gaar ahaan diin ka dhigtaan waa inuu aada iyo aada uga fiirsado. Intaanad ilmahaaga geyn meel diin laga baranaayo, meeshaa horta u waraysi tag. Dadka jooga maxay aaminsan yihiin? Yaa culimaa u ah? Kutubtoodu waa maxay? Maxay faafiyaan? Maxaa looga soo joogay dhacdooyina ee lagu arkay? Haddii laguba ogaaday, ka waran inay da'yarta diraan oo ay u diraan Shabaab iyo Alqaacida iyo Daacish iyo kuwaas, adiguna aad arrinta noocaasa si cad ay ugu eedeysan yihiin, adiguna aad leedun khalaas waa wadaad cimaamad loo ilmahaagii aad u geynayso? Hadhown baad ka walaaci doontaa ood ka warwari, kuwaasaanu ka mid noqon doonaa godadkaa madow ay ku rideen. Ilaahayna badbaadiyo innaga iyo ubadkeenna iyo ummadeenna iyo dalkeenna. Ilaahayna subxana wa tacala hayna waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.